Sharaf weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo madashii afraad ee garsoorayaasha oo si xiriira loo qabanayay muddooyinkii u dambeeyey, oo ujeedadeeduna ay tahay in garsoorayaashu ay isku helaan madal ay ku niqaashaan caqabadaha jira ee la xiriirsan arrimaha ahmiyadda u leh fulinta sharciga ee la xiriirsan xeerarka dalku uu leeyahay. Madashan, sidaa ka warhaysaan, horey waxay soo cilaajisay oo dawo u noqotay doodo badan oo sharciga la xiriirsan, waxayna hordhac u noqotay doodaha inay saxmadaan habraaca loo marayo fulinta xeerarka ee kala duwan. Tanna hadda mawaadiicda la sheegay ee laga doodayo halkan ugu horeeyo qorista xukunka oo ah sheyga ugu muhiimsan sida la tilmaamay natiijada shaqada tirada badan oo la qabanayo oo way ku dhammaanaysa ay tahay inuu xukunkii qofkii uu soo helo, xukunkaasoo noqonaya miraha u dambeeya ee dawadii laisku haystay cilaajinaya. Marka in qaabka iyo qoristiisa siyaalo kala duwan baa loo qoraa. Marka in ay dhacdo in uniform uu noqdo hal nooc qoristiisa, natiijo laga gaaro, waxaan rajeynayaa inay kasoo baxdo madashan dhammaadkeeda. Mawaadiicda kaloo meesha ku qoran ugu horeeyo dacwadaha been abuurka ah oo waddankeena aafeysay systemka haleysan dartiis, waxay noqonaysaa in ay yareyso in garsooraha markuu aada uga taxadaro oo ayba u baahan tahay sheyga ugu muhiimsan oo caqabadda ugu weyn garsooraha ka qabsanayso waa documentationka hortiisa la keenayso u kala saari lahaa. Marka inuu taxadar weyn ka leeyahay iyo qaabkii u fududeyn lahaa arrintaas inuu cautious ka yahay, waxaan u maleynayaa waxyaalaha ugu waaweyn u baahannahay inaan xoogga saarno muddada soo socota. Waxaan ku bogaadinayaa maxkamadda sare ee qabashada madashan oo wax badan bedeshay. Waxaana u rajeynayaa labada maalmood doodaha dhacaya in sidii kuwii horeeto natiijadooda loo arkay in loo arki doono, wax badanna ay ka bedeli doonto qaabka shaqada aan qabanayo, xeerarka na horyaala oo qeybtood aysan cusbeynba oo xilli fog kasoo jeedaan abtiryahooda, in qaabkii loo fulin lahaa sidii ugu fudud ay fahankeeda laiskula raaci lahaa oo faham mideysan laga qaadan lahaa xeerarkaas inay fududeyso. Waxaa muhiima garsoorka hadda waxaa moodaa inuu sanadihii u dambeeyey sanadba sanadka ka dambeeya uu wax weyn oo isbeddela uu ka sameynayo qaabka iyo horumarinta shaqada uu qabanayo oo isdiyaarinta isaga uu dhexdiisa isdiyaarinayo, uu ka hortegayo wax kasta oo mataqaanaa xagaldaacin ku keeni kara shaqada la qabanayo qaabka ugu fiican. Marka waxaan rajeynayaa inuu garsoorka madashan sidii horey waxay u cilaajin jirtan u cilaajiso, lagana miro dhaliyo ahdaafta ay leedahay, si uu u noqdo mu'asasadan mu'asaso iyadu u noqoto hormuud mu'asasaadka jira, maadaama ay iyadu aysan qaadi karin, aslanba aysan qaadi karin khalad ma qaadi karto. Marka inay mu'asaso noqoto cilmi ku socoto oo wax badan waxa ay sameynayso ay noqoto waxa lagu daydo, dadka lagu daydo oo waddanka shaqeynaya, dowladnimada u shaqeynayana ay noqdaan garsoorayaasha iyo xeelalayaasha inta la midka ah. Shaqada la qabanayana ay u dhacdo qaabka ugu hufan, ugu fiican, mataqaanaa ugu dhowrsan, uguna qurxoon. Qof kastana qalinka uu haysto waxaa loo siiyey awoodda qof hala dilo qofka dhihi kara waa garsooraha weye horta hala. Marka in ay mas-uuliyadda weyn oo la saaray garsoorka in mataqaanaa Cilmigeediina la korsado, aqoonteediina la socodsiiyo, mu'asasadana ay ku socoto qaab cilmiya. Waa arrinta ay madashan u dhisan tahay, waana bogaadinaynaa. Mar labaadna waxaan idinkugu hambalyeynayaa inay madashan markii afaraad ay si toosa aan idinkala soo qaybgalayo. Waxaan u rajeynayaa guul labada maalmood shaqada la qabanayo, waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.